Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Aniga waxaa ii malaysiin in aan isku diraayo taageerasha Liverpool iyo kuwa oo Chelsea, in aan isku diraayo ii malaysiin. Bal qaar ka mid a asxaabta igu xeeran oo Liverpool iyo Chelsea kala taageero, waxyaal ah ka soo qaato commentigooda, bal waa ila arki doontaa. Midda kale, aniga xala waa idin weydiina, war raggaana isku horbaa goormee dheela idin dhahay? Waaba soo ogaadaba. Meel hadda kusii qoro 20-ka Oktoobar. War Oktoobar bil kubadeed waaye. Oktoobar 10-ka dambe dhan waa las cadaabaa le. Baarka iyo Bayer, Baarka iyo Real, Real iyo Dortmund, abaa abaa, Chelsea iyo Lif, wax cadaabka meeshaas yaalo waa yaabaysaa. Hadda waa kuwaana ila fiiri qaar kamid a asxaabta igu xiran oo waxyar boota hawada isku mariyey. Koley farda la isku haya iskuma faanaya lahay. 20 Oktoobar waa tana. Bal maxay isku qoreen? Yarka ugu hore, Cabaas Cabdi Cali aa lahaa, waa ku salaam saaxiibkii. Wuxuu qoray ama wuxuu soo qoray dameerka ha iska booto yiri, yani Chelsea ula jeeda, Chelsea ha iska sii bootay soo yiri. Anaa bala ugal waa qoslay. Yar kale oo isagana Liverpool fanisa wuxuu yiri waa ku dili doona yiri Bolo, ama waa ku dilaa Bolo. Isaga Liverpool fans waa. Haddana muxuu raaciyey? Abaarta waa ku kala baxaynaa. Sidoo kale asagana Yuusuf Cusmaan asagana wuxuu yiri waa soo afjari doonaa, isku sugu yiri. Kuley asaga ciduu taageera muuse sheegan. Midka ugu dambeeyana wuxuu soo qoray oo igu qoran tahay Maxamed Abuukar Cali, wuxuu dhahay bareejo lay ku dhamaanaysaa, kuwan iska dhaafsido ama soo qoray. Soo marka waana sax, kulmankan yani kuladan kooxood markay ciyaarayeen sanadii ugu dambeyn bareejo galayeen, waa taa xitaa habeen inta karbaashay. Marka dhowr kulan inta bareejo galan habeenka, markaas waxaan dhahay caawa haddaad bareejo gashin wallahi mid baadisin. Bareejana galay oo weliba ereere, markaasaan saxun u caayay. Marka maanta ciyaaraha bad waaye arrin. Marka haddaa aad tahay taageera Chelsea ah, aaminsan tahay xoogaa inaa awood ku soo gashay oo markaan iska celin karta kooxda Liverpool, inkastoo adoo saan ka liita hataa raggan aa bareejo galaysa, haddana xoogaa is leedahay raggan waa garaaci kartaa oo dhibco waa ka qaadan kartaa 20-ka Oktoobar. Sidoo kale haddaa tahay taageera Liverpool ah, ma yara aaminsan tahay in raggan bootadooda aad soo afjari doonto oo aa cadaabi doontid? Ma laga yaabaa? Marka qaybta comment imaada, labada kooxood aan ka hadlaya. Sidoo kale maanta ciyaaraha igu soo orod maaha, waa maalin sabti ah. Sabtiga waa maalin kale ciyaaraha ugu xiisaha badan leh waay. Sabti ciyaar maahan, waa maalin walwal badan waay, waa maalin kooxaha dhan ay kula ciyaarayaan waay, waa maalin yacni haddii ay u tartamayso horyaalka ay kugu adag tahay inaad berisid. Soo marka maanta maalin caadi maahan, hadduu Ilahi rabo maanta waa ka hadli doonaa. Sidoo kale horyaalkan waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelaya, inkastoo uu bilow yahay, haddana sidii hore ama sanadii hore waa ka duwan. Waagi hore waxaa aad u tartami jiray Liverpool iyo Arsenal iyo City, waa ogeydeen Klopp iyo Pep wax ka dhex dhici jiray. Laakiin seasonkan waxaan filaa in dagaalka uu intaan ka badan doono. City horyaalka u tartamaysa, Arsenal xaqiiqa ka taa labada sano dambe daaltamaysa, kuwan macalin Bisaasi wataan oo asagana xoogaa waa kacsiyan bilowga hadda horyaalka. Sidoo kale Chelsea. Marka waxaan u maleynaa sanadka, inkastoo gadaal lagu kala hari karo kulmada ugu dambeeya, haddana Arsenal iyo City iyaga banaanka yeelaan. Liverpool xoogaa maalmihii ugu dambeeyay ama sanadii ugu dambeeyay ka jiiftay, ku dar Chelsea kusoo dar, afartaas aa laga yaabaa in sanadkan si aad u tartamaan. Maanta maalin ciyaaro waa saa hadda kuu sheegay. Maanta xitaa waxaa ciyaaraysa Real, yani Mbappe iyo Vini iyo showgooda daawo. Real oo careysan oo lasoo garaacay UEFA Champions League. Weliba muuqaalkan dhowr qodob aan rabaa inaan uga hadlo hadduu Ilaah yiraahdo, oo ay kamid yihiin Scott McTominay oo kacsan. Aba McTominay caadi maahan. Napoli labada saxiix ee ugu dambeeyay aad ay ugu faa'iiday. Scott McTominay iyo Lukaku waxay samayn doonaan ama ay sameeyeen, yani muuqaalkan kugu sheegi rabaa hadduu Ilaah. Sidoo kale Liverpool oo haddaba yani sii heshay ama yani ku raad joogta ama kusii darsatay liiskeeda ciyaaryahan khatar badan leh, hadduu lacala Mo Salah ciyaaryahankaas la keena asagana. Sidoo kale muuqaalkan rabaa inaan kugu sheego Paul Pogba iyo dhowr qodob baan rabaa muuqaalkan wada, xitaa Unai Emery ku dar. Marka haddii aadan muuqaalka wiil laa gareen, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh. Hanay loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka offerto. Mahadsan tahay. Okay, waayahay. Marka aa ku hormaro Liverpool, aa ku hormaro hogaamiyaasha horyaalka. Haddaadan ogeyn hadda ogow. Inta badan ciyaarta marka la ciyaaro ama ciyaar marka la ciyaar rabo, waxbaan ka dhahaa kooxaha dheel rabo iyo kooxaha oo bixi rabaan. Liverpool maanta naseexa ma idin wado. Sida caadiga ah waxaa la ciyaaraysiin maanta Crystal Palace. Adinka horta hogaanka haysin oo waxaa ku haysin hal dhibac oo nadiifa ku haysin. Weliba sida qof walba oo Liverpool fans uu rajeyna, wuxuu rabaa in saan xululka lagu aado, yani markuu kulankan badi asagoo hogaanka hay inuu xulka saas u aado. Laakiin taas ma dhici kartaa. Waa yaa la ciyaaraysin mataqaanaa? Crystal Palace aa la ciyaari doontiin. Qofka kubadda cagta daawado, qofka gaar ahaan EPL ka daawado, Crystal Palace markuu maqlo wuu naxaa. Sababta waxay tahay mataqaanaa? Crystal Palace waxay ka mid tahay kooxaha aa ugu necbahay EPL-ka, waxay ka mid tahay kooxaha ugu wasakhsan Premier League. Cidii taqaanaa taqaana, kubad ma dheesho. Tusaale waxaa kugu filan, waana usii sheegay maalinkii Manchester United qof taageer weydiiyey, waxaa leedahay kulanka ugu dambeeyey waa ogtahay bareejista galan, kulanka ugu dambeeyey Crystal Palace si ay ula ciyaarteen dheh. Man United si xun u weerartay Crystal Palace, loo weerara. War maanta war 6-5 ama waxaa kusoo galeen 6-2 qodob hal bisaa la diraaba. Kubad dhan ma dheeshaba. Kubad waxay dheeshaa khataate, kubad waxay dheeshaa daafac ku salaysan, kubad waxay dheeshaa lablabe eh, adaa ciil ku qabanaa. Weliba waxaan isleeyahay galabta ama Liverpool bareej la gelin rabaa isleeyahay. Horta kuwaas baris laga muusuwa, laakiin haddii hal gool kaga midda kale waxyaabaa kale xota mataqaana, wallahi bilaa taas xasuustay. Mid koo waxaa jooga oo magaciisa muxuu ahay niyow? Iisa ma Allah Iise diishina wataa rajina. Difaacay ku jirayaan, ku jirayaan, ku jirayaan, ku jiraan, hal mar ay kontarta soo qaadayaan.
Iisa imaanayo kubadu yani talarxina dhag, hal gool hadday kaa helaan waa kuu dhumaatay. Haddana xilli waxaa jirta xitaa uu wadan jiray midka Arsenal ciyaari jiray, Hello Vieira maa lahaa amar wadan jiray, 75 nin oo madow ah u dheelaysay oo kubad jabhad leh kasoo hartay. Waxaa isla ragaa jihaad ma dhilaa mise kubada dhilaa. Marka hay lix kulan ee la ciyaaray horyaalka Premier League, meeqa dhibcood leeyihiin mataqaanaa? Saddex kulan, saddex dhibcood bisa leeyihiin. Waxaan rajeynaya inay ku jiraan kaalmaha ugu dambeeya. Waxaan u malaynaya ama 18aad ku jiraan ama 19aad ku jiraan. Saddex dhibcood bisa leeyihiin. Lugooyo hooyadood iyo aabahood iyo kawaa Crystal Palace waxay ka mid yihiin kooxaha ugu macaan gegsan kubadda cagta. Marka Liverpool galabta waxaa horyaal weliba duurka ciyaari doonaan. Marka hadday galabta badiyaan, hogaankooda waxaa waa sii haysan doonaa, waa sii dheeraysan doonaa. Mid kale, galabta camal inaa badiso wax ku qurux badan waay, waayo hal dhibic inaad lumiso ku qurxono niyadeena ku tahay. Hadda Liverpool hogaanka iyaga ahay lix kulan marka la dheelay. Soo marka maanta kale waxaa waaye sida caadiga sabdi kasta mar wada guuleystay inta badan leh midaa lacaan lala haraa. Soo marka maanta cidda la hari doonto ilaa og. Liverpool marka waxay leeyihiin 15 dhibcood, hogaanka iyaga ahayo City ay ku xogto. Marka kooxda la ciyaari doonana waa Crystal Palace, inta badan kuma fiican madhasha. Nasiib wacan aad leeyahay Liverpool calaa taxaal aw salaat. Marka waa yahay City oo iyagana ciyaari doonaan galabta 11 saac iyo bar. Inta badan le wiil ah wuxuu yiri dadka heer waqooyiga anaga aan yiriniyo badanaa, yani xisaabta saa u sheegtay ma fahno, yani 11 saac iyo 8 saac iyo 30 iyo waxaas aniga ma fahno. Dhahay maxaa sameeya sidee la taaga beel niyo aniga xitaa adinka ma idin fahmi, yani maxaa la sheeg tirada adinka siyaa u taqaan, anagana siyaa u naqaana. Marka waa idin jilcinaa. Laakiin Liverpool waxay ciyaarayaan 8 saac iyo 30 ay ciyaarayaan duhurkii aan laga wadaa micnaha oo 9 saac loo dhow yahay oo galabnimo. Manchester City waxay ciyaari doonaan galabta maqrib loo dhow yahay, 12-ka kale maqribnimada marka loo dhow yahay. Saas inoo faahfaahin noqonay. Iyagana kuwan City maxaan dhihi karaa? Sagala City hal mid oo waxaa jiraan oo aysan ogeyn jiraan. Horta iyagana waxay la ciyaari doonaan kooxda la yiraahdo Fulham. Fulham xoogaa way ron tahay oo dhibco fiican ay shaqaysatay, kaalmaha ugu hore todobada kulan, todobada kaalin ugu horreysmiya ay ku jiraan. Fulham dab yar mashiyaas iyada xataa way ron tahay, sidoo kale xoogaa waa iska kacsan tahay. Marka City maxaan ka dhihi karaa? City waxay rabaan inay dhigaan taariikh EPL kan aan weligeed hore loogu dhigin, aysan cidna samayn doonin, xitaa hadday cid samayn doonto ay ku adkaan doonto balaayin jeer. Maxaa waaye? City horta ma ogtahay inay tahay kooxda keliya taariikhda EPL ka? Xitaa Liverpool waagay kacsan ma sameyn, United oo balaayin koox EPL ka ma sameyn, xitaa afar jeer oo xiriir in la qaado ma sahlo. City saa sameysa, kii ugu dambeeyay afar ku ahaa. City marka waxay ka duuleysaa in yacni arkoorkaan laga jibinin oo inay mar kale qaadaan kii shanaad, midaas oo ay adag tahay in cid walba oo bini aadan ah oo si walba u kala kacsan tahay ama baraymkooda ku jiraan inay saas sameeyaan, aysan suurtagal ahayn inay qaabkaas sameeyaan rabaan. Horyaalka Premier League horyaalka u adag waay, sanad kasta inuu sii dhisi maaha, ma nusqaamayo. Marka hadday 5 sano xiriir qaadaan, in inta koox kale imaado shan, kow, laba, saddex, afar, shan mar ay qaadaa, waa wax maankiina aan geli doonan waaye. Hal qarni kadib waa marka anaga dhiman le waaye, ama qiyaamaha dhaca 100 sano kadib le waaye, haddii wax even ay imaan karaan waay, suurtagal maaha. Marka qof walba wuxuu ka duulaa. Marka u fiirsa City marka la ciyaarayo, kulan walba City dheelayso waa uu finaal waay, cadaabka caan lagu saa City marka dheelayso. Hadda Haaland kale sigsaanta laga jafay, macal qoobka la isku cunay kubad fiican City meel la dheelo. Marka City seasonkan cid walbana waxaa waa dagaalkaas adag kala kulmi doontaa. Kaalinta labaad ay ku jiraan, waxay la ciyaari doonaan Fulham galabta 11 saac bar. City haddii kulankaan mudan karta, haddii kale arki doonaa. Haddii koftan waxaa waa hogaanka kusii deynaa, maadaama horyaal uusan koo sii joogin. Marka City labada kun ugu dambeysay City saan rajeynaa dhibcee lumisay, dhibcee lumisay. Midna Arsenal waa, mid kale ma xasuusto. Waran inuu xasuus dhisabeelo wax xasuus u fiican hada haysin, wallahi liisoo sheego. Hadda fiiriya laba kulan City yani ee baraaja gashay, labada kulan ee City baraaja gashay, mid Arsenal waa, kan kale talo kee waay, ma xasuus, iisoo sheeg. Waa mahadsantihiin. Arsenal ciidan markaan usoo laabto, horta Arsenal waxay isku waqti dheelayaan kooxda leedahay Manchester City, iyagana galabta ciyaari doonaan 11 saac iyo bar ama oo galabnimo saa u taqaan. Marka Arsenal maxaan ka dhigi karaa? Arsenal iyagii City isku dhibco waay, oo waxay leeyihiin min 14 dhibcood ay leeyihiin, oo haddii aa galabta kuftaan City waa ka haraysiin, saas ay la micno tahay. Haddii aad badisaanna City badisana City aa la soconaysiin lamid tahay. Horyaalka iska ilow dhibca. Midda kale, mar kastana waa idin sheegaa, mar kasta oo horyaalka bilowgiisa ahaato ama dhammaadkiisa ahaato, dhammaadkiisa horta waa laga qaada, ama dhexaadkiisa ahaato, mar kasta oo aad dhibic lumisid waa mid kaa jiran. Waa hadhow indhaha taagi, hadhow dhammaadka horyaalka indhaha caddaynay, hal dhibic ay dhiman, laba dhibic, hadhow buuq gale. Maxaa ku gelina waxaas? Horyaalada u dambeysay dhibic yaraa lasaga qaaday. Marka haddaba kulmadaada badso. Yala ciyaarayaan galabta? Koox yar meel ciyaarayaan? Waxay la ciyaarayaan Southampton. Waxaa leedahay waa farxad miya? Kaala soo laabo. Southampton waxaa waaye kooxda ku jirto kaalinta ugu dambeysa, kaalinta xogta ku jirta Southampton 19aad inay ku jirtaa u malaynaa. Southampton waabay tahaybo. Meeqa dhibcood leeyihiin mataqaanaa? Lix kulan ay dheleen, hal dhibic bishay leeyihiin. Kooxahaas camal ugu daranbo. Waxay isleeyihin Serbia isku aadina, inkastoo waxa aysan kow joogin, haddana waxay isleeyihin mararka ka jabina Arsenal ku dhagab. Horta inay buuxiyaanna waa laga yaaba Arsenal, balaayo waaye, inay ku tutuntaanna waa laga yaabaa. Arsenal sanadkan waxay rabaan inay koobkan qaadaan. 2 sana hortooda lagu qaada iyagoo ujeedo, dhiig inay iska baaraan rabaan horyaalkan ay qaadaan. Sidoo kale Arsenal daaficeeda waa adigyahay. Macalin Arteta koox fiican oo dhistay, tartami karto, lagu kalsoon yahay. City xataa wallahi waxay ka baqayaan Arsenal, waxay ka cabsi badan malaha. Waagoo Liverpool ka cabsi jira, hadda City Arsenal looma sheego, waa baqayaan.
Taa lagu dhigay ogyihiin maalinkii oo Rosa qabin maalinka sabab ciyaarta ma jirto Arsenal. Arsenal aaba daafac bartaba balaayo waa Arsenal. Antonio Rudiger oo hadlaya wuxuu yidhi Saliba kulaha waa hogaamiye aamusan kulaha, cabsidiisuna wataa. Soo marka Arsenal inaba caadi maahan, iyagana galabta ciyaari doonaan. Galabta laba mid ay noqon doontaa ama ceebaa dhici doonta. Sida kasta sida caadiga Premier League mar kastoo la dheelaya Sabti Axad ceebaa dhacday. Marka qaar laba koox kala badanaysa, qaaraa la isku maraa, qaaraa baraaj gala, waa la ku faa. Marka Arsenal galabta kulankaas ciyaari doonaan. Sidoo kale u salaad markaan macalinka laga yaaban yahay ee Unai Emery, ninka inta Bayern qabtay diif ka keenay, ninka laga yaaban yahay Premier League, ninka sanadka soo kooxda Champions League soo saaray, ninka hadda kaalmaha ugu horeeya ka dhex bixi lahaa 13 dhibcood leh. Macalinkan macalin caadi maahan. Hal mar meesha ila fiiri, 24-tii Oktoobar 2022, kaalinta 12, kaalinta 15aad bay ku jirta Aston Villa. Unai Emery wax walba way isbedeleen. Bal fiiriyaa wuxuu sameeyey. Horta sanadka hadda kuu sheegay Champions League uu soo saaray kooxdiisa ilaa afkeyga bay karab. Haddana waa kaasa tartamayaasha horyaalka waay, Bayern baa laxasa garaaceen. Haddana waa kaasa 13 dhibcood uu leeyahay, lix kulan uu ciyaaray. Bal fiiri, xitaa Man United meesha shaqaysan, Chelsea isku dhibca waaye, City waxay ka horeysaa keliya hal dhibac, Liverpool waxay ka horeysaa hal dhibac, Arsenal waxay ka horeysaa. Niyo macalinkan macalin caadi maahan Unai. Waxaa waa sanadkan wuxuu rabaa inuu wacdar kale uu sameeyo. Marka caadi maahan. Sidoo kale Real Madrid aa caawa ciyaari doonto horyaalka La Liga. Raggan iyagana waxaa waaye Barcelona yani loolan xoogan kula jirto dhanka La Liga markii la joogo. Waxaa waaye Barcelona dagaal xoogan kula jirto. Barcelona horyaalka waaba laga dhihi laayahay, iyagaa iska hayaan. So ilaa u bilowday ilaa hadda balaayo waay. Ilaa hadda Barcelona waxaa waaye balaayo waay. Marka Endrick maalintaas horta laga badiyay Real Madrid kulankii Champions League. Real 258 maalin kadib baa laga badiyay. Yaa u sababa mataqaan ahaan is leeyahay waa Endrick. Waa sababta waxay tahay Endrick habeenkaas markii oo lagu soo bilaabay kulanka Lille waa markiis ugu horreysay oo intuu Real imaado lagu soo bilaabay. Marka ma la dhihi karaa ninkan waa habaaranya, maadaama Real oo aan 258 maalin laga badin ninkii marka ninkan markii lagu soo bilaabay kulankiisa ugu horreeyay Real waaba la garaacay, eber lagu badiyay. Marka Real oo calaysan, Real oo calaysan, xitaa taageerayaasha waxay ku casiyin Don Carlo, mana aqaan sababta. Marka xitaa Carlo waxay u geliyeen madaxii Shafiya u geliyeen madaxa Shafiya taqaanin salaxadiisa aqaana Shafiya madaxaas kale aa loo geliyey. So marka Real sanadkan dagaal badan ay ku jirtaa. Maalaxaas Lille la garaacday iyagoo hal nin bis ka maqan yahay, Rodrigo bis ka maqan Real waa la garaacay. Marka Real iyo Barca waayo waxay soo mareen, waayo waxaa soo maray ninka la yiraahdo Neymar iyo Bale soo maray BBC MSN. Bal fiiriya kulmada liiga marka laga hadlayo, 258 kulan uu saftay ee Real Madrid Gareth Bale 106 gool dhaliyay, 67 cag baa sameeyay. Weli waxaa xasuustaa Bale saxaaw balaayo Bale Barcelona daaficeeda kii Bater ma liiji ma aqaani intuu ka tuurtay, ka orday, ka orday, kadib goolka dhaliyay. Xilligaas waxaa u maleynayaa Barcelona waxaa goolhay u ahaa Bintu kay dhahayeen tii kii timaha dheeraa fataala ahay. Marka Neymarna waxaa 186 kulan saftay, wuxuu dhaliyay 105 gool, 76 caawin waa sameeyay marka la joogo La Liga laga hadla. So marka caawa Mbappe waxaa waaye kulley Mbappe iyo Vini mas'uuliyad weyn saaran. Sidoo kale Rodrigo. Real cidna ma ka aqbali doonto in seasonkan laga qaado horyaalka La Liga. Waa ina dagaal adag galaan waay. Sidoo kale waxaa waaye kulamo waaweyn kusoo wajaha Real Madrid oo Champions League ay kamid tahay Dortmund oo ay kamid tahay Barcelona oo kale waa la ciyaari doonaan. Marka calaayat xaal Real nasiib aan le caawa mucaaradka dhinaca ciyaartooyda sugaa. Sidoo kale maxaan ka dhigi karaa Scott McTominay? Scott inta badan wuxuu kamid yahay players yani ee dhexda ka ciyaara oo inta badan gool dhaliyo kamid yahay, haddii ahalad xul iyo haddii ahalad koox. Ninkan asagoo Napoli ku cusub muxuu sameeyey? Saddexda kulan ugu dambeysay uu Napoli u ciyaaray, kulanka Palermo gool dhaliy, kulankii kale oo Monza waxaa waa dhali waana caawiyey. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Como asagana gool dhaliy, taasoo la micno ah yani in saddexda kulan ugu dambeysay uu saddex gool uu dhaliyey. So marka ninkan nin caadi maahan. Sidoo kale asaga keliya ma bandhigaa sameynaya? Waa maya. Sidoo kale waxaa jira nin la yirahdo Romelu Lukaku. Lukaku ninkaas muxuu kooxa badan maray? Arninkaas yaa kooxa badan u dheer ninkaas. Asaga James Rodriguez waxay kamid yihiin players kooxa u badan u ciyaaray. Ninkan asagana muxuu sameeyey? Ninkan kulankii Napoli adhe, kulankii Parma gool u dhaliyey, kulankii Cagliari waxaa waaye waa caawiyey, laba caawin miyaa uu sameeyey? Laba caawin waa sameeyey, goolna waa dhaliyey. Sidoo kale kulankii Palermo haddana mar kale uu caawin sameeyey. Sidoo kale kulankii Como waxaa waa asagana waa dhali waana caawiyey. Taas la micnaa in lix kulan ku lug yeeshtay, gool gaar soo gool. Marka Napoli waxaan rajeynaa inay yihiin hogaamiyaasha horyaalka. Waxaa waay xalna waa badiyeen oo saddex gool iyo gool ku badeen. Marka xalay hambali. Sidoo kale waxaa la leeyahay Liverpool waxayba hadda sii diyaarinaysaa bedelka Maxamed Salah. Hadduu Maxamed Salah kooxda ka tago, ciyaartooyda bedel laheyd lasii sheegaya. Sidoo kale yarkan Karim Adeyemi lahaa malena waa yarkii saddexda gool ka dhalinaya maalintaas waa Champions League Dortmund markay todoba gool ku badanayso waay. Yarkan waxaa yani la filaya inuu yahay booska Maxamed Salah inuu buuxin lahaa ama liiska ciyaartooyda bedel laheyd inuu yahay laga yaabaa. So marka cunug khatar badan waay, waana yaryahay saa malaynaya. Marka waa arki doonaa haddii yani uu imaan karo Liverpool. Sidoo kale ninka la yirahdo Karim Benzema inuu gaaro waayihiis 700 oo gool, caawin iyo markii soo daray iyo gool, in 700 oo gool uu gaaro waxaa kaliya kaaga dhiman Inuu laba gool dhaliyo ama caawiyo keliya. Soo marka Karim waxaa waaye waayihiisa fiican oo Real kusoo qaatay. Ninkan Ballon d'Or winner waaye, inaba caadi maahan. Wuxuu ka mid ahaa weeraryahanada ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Real Madrid. Ka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaa in muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodo uu ka raali noqdo. Marka haddii aadan muuqaalka weli la gareyn, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.